Okay, la.
Jarmalka.
Okay, Daahir, horta waxaa rabay inaa ku dhaho muhiimadda sooma aheen in gabadha la wareysto, no Zahra ama ninkii qabay in la wareysto.
Maya, Saare hawsheeda waa ku jirnaa. Yaa Iskuulkeeda maanta tegey, hawsheeda programkeeda hagaajiyey, hawsheeda waa dhamaynaa ayada.
Yes. Gabadhan shan ani Ingiriiskaa ku noolahay, ma fahme?
Kow.
Hey, xali toole dhalashadeeda gabadhan waxay ku jirtaa Home Officeka passport centerkeeday ku jirtaa. Dhalashada birth certificateka markaa raadisa xataa way ku jirtaa sawirkaas xataa xali toole.
Yusuf, Yusuf, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, habararta inaa keento diyaar miya?
Habartani waxaan la hadla abti, marka waa anaa la hadlayo yidhi, marka jawaab igu soo celin weli.
Haye, adiga information maxaa haysaa? Intaa haysa muxuu dhihi information oo sheekada ku saabsan?
Aniga intaa maanta kuu sheegay oo dhinaca habararta dhimatay aan niyow aniga goobjoog ahay, ma fahanta?
Kow.
Waxaan goobjoog ahay habararta markay Xamar ku soo laabatay, xaafadda Tawfiiqaan degenin aniga.
Okay, hal su'aalaan ka hormarinaya sheekada, hal su'aalaan kaaga hormarinaya.
Haye.
Gabadhan baasaboorkeeda aw, yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga maku maqan saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumentiyo?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay, qofaan sharci lahaynna aroosinkii waraa certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqashay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana? Weligaa ma maqashay farmuujkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugayo, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkaa kuu sheegaya, waxaan qaba maaha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkaa ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba maaha.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, Caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday, qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ayuu sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisi?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto, inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
Saddex laba habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka taleefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba lasoo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yimi.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay mataqaan qoftaas haayoo yiri bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofta waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda aad dhahdo qoftan waa dhimata camal. Nin aniga mahay karin, finijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid, bacaadka meel ah oona tusay meeshaada ku dugatowda.
Haye, marka meesha la tusiyo meel qabriga ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Waa uu meel uu bacaadka kuskuusa loo iska ahay, anaga ma faagin, wax kale lama sameyn. Caash waa isku oysay, waan iska soo laabana, laakiin dabagal kale oo intaas ka badan mana gelin saaxiibkayga.
Adiga maxay ku tahay? Adiga maxay ku tahay Liilo hooyadeed? Maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyadeed waxba kuma aha.
Leelo hooyadeed dhinac.
Laba labo.
Haa, laba laba u dambeyso.
Ah, sax waay shushu.
Okay.
Habar Nadiif waa kuwa.
Waa helay, waa helay. Hoi, hoi mevrouw Leila. Ik neem contact met u om namens het Alles Foundation Tour. Om u onderstaan te bieden. Oké, ik vraag in welke staat en op welke adres woont u in Nederlands? Intaas intaan u duuba waa ogaha. Waxaan ogaanaya.
Sidee fahanto waaba des caadi gabadhay.
Ha.
Confirm waay.
Ha.
Odayga Netherland oo ku tuurta caawa waluya.
Habar Nadiif nambarkeeda waa lagu waa helano adina.
Hay, isoo dir, isoo dir.
Rebreda, Rebreda waa Daahir. Ha.
Ma maamadii lambarkeeda keentay, Bayrow?
Haa, maamada nambarkeeda.
Mursada marka keliya aan dhihi karo waa khasaare caadi waa marka adig ku dhalayn.
Maya, mursada dhihin arrinta.
Haddii maamada mursa wallahi khasaaraata wallahi.
Ma hayo.
Leylo anaa aadaan uga weynahay, waa walaashay yar, habriirtay ayaa dhashay. Hooyaday iyo hooyadeed waa isku hooyo.
Waa gartay.
Hooyaday ayaa hooyadeed ka weyn.
Waa gartay.
Leylo Aadan habaryartay macaan Ingiriiska inay ku dhashay run waaye. Malaa'igaa garbahayga saaran. Waxay dembi ah Allah naga qabta kalaam.
Sug, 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 sug. Hal mar, abaayo macaan, hal mar ii kaadi. Waxaan kaa rabaa, habaryarteed waa inkirtay oo waxay tiri Ingiriisna kuma nooleen, mana ku arkin. Adiga oo walaasheed ah oo habaryarteed laxmiga leh adina ku dhashay, waxaa u qiraysaa miyaa gabadhaas inay ku saxneed oo ay ku dhalatay Ingiriiska?
Haa, Ingiriiska Leylo habaryarta habaryaraa ka ayadana waa habaryarteed, anna waa habaryartay.
Gabadha habaryarta ay ka cabanayso adna habaryartaa le waay. Ku soco marka, ku soco.
Aniga habaryartay waaye, habaryartay macaan waaye, habaryarteena waaye. Aniga hooyaday iyo habaryartaasna waa isku hooyo, halnaasay soo wada nuugeen, hal meelna waa ku wada koreen.
Waa gartay.
Leyla ayadoo yar ayaa habaryar keentay waddankan. May maqle?
Waa ku maqlayaa.
Hadday keentay, waxaa soo waday abti curadkii cidda ah oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, ayay habaryar gacantiisa soo gelisay. Leyla abtiyaa soo waday, habaryar kale gurigeeda u geeyey oo ayadana cidda u weyn. Waa laga soo waday, waxaa loo geeyey Leyla aabbihii dhalay.
Waa gartay.
Leylo aabbihii ayadoo la joogta ayaa habaryarta wiilkeeda guursanayo iyo aniga aan ka soo wadnay oo ilaan waa walaasheena, gabadhii habaryarteed waa in dadkeeda in la baraa la rabaa, ma ogtahay?
Markaa ka soo wadayseen yee la joogtay?
Aabbihii dhalay.
Aabbihii dhalay la joogtay.
Haa, anaga waa u tagnay oo Wiilkeeda guursan doono.
Habaryarta sug sug. Habaryarta oo haddana sodohdeed noqotay ayaa waxay ka soo kaxeysay aabbaheed ayadoo la joogtay.
Haa.
Okay.
Haa.
Okay, haye.
Xaafadan keennay maalmo ayadoo nala joogto, abti Allah u naxariistay waa naga daba yimid, wuxuu yidhi gabadha keena, qur-aanaan saarayaa, qur-aanaa la saara rabaa.
Haye.
Waa naga waday.
Haye.
Maalmo markay gabadhii naga sii maqantaha markaas, laakiin dhowr sano ay joogtaa ayaa Leylo markaas.
Haye.
Muddo cabaaray joogtaa. Waa gabadhii oo gurigii intay ka soo tagtay, caadadii dumarka ku dhacaysa ku dhacday, sida qof waalan ooyeysa ee guriga habaryar raadinayso, habaryar macmacaankay degantaa guriga Leyla joogto, aabaheedna dabakaay madoow ku yaalaa oo ilaa hadda waa ku yaalaa oo walaalaheedaa degan.
Waa gartay.
Gabadhii oo dadka daba dudaayaan oo rafaadsan aa noola keena aniga habaryar, markhaatiyaan ka ahay oo habaryar waa guriga habaryaraan joogaa.
Sax.
Gabadhii waa qabanay, waa u qubeynay, always iyo waxbaan u samey, waxayna wixii aan ka asturnay. Gabadhii aabaheedoo cararaya yimid, gabadhayda isoo siiya uu yiri.
Yuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay?
Habaryar oo ku dhaha, habaryar dumaashidiisa oo walaash naagtiisa oo qabi jiray walaasheed ah oo Leylo ninka hadda qabo dhashay.
Bishaare Jimcaale.
Bishaare Jimcaale.
Haye, kow.
Waa naga wadayey ayadoo ooyeysaa xoog. Leylo waxaa u watay aabaheed.
Haye.
Adiga muddo markay aabaheed la joogto 2 sano camal ah.
Haye.
Marka Leylo markay oysay, haddana adiga ciddii dacwaa dhex martay, habaryar iyo Leylo aabaheedaa dacwo dhex martay.
Haye.
Maxkamaday isla tageen Madiino, saldhigga ku yaalla la iska dacweeyey. Leylo banaan.
Ii kaadi marka, Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Haye.
Dacwadda xilliga ay isla marayaan Leylo aabbaheed iyo maama Bishaaro ah Leylo wiilka qabo maamadii dhashay oo iidan habyarteed ah, Taariikhda goormay ahayd maxkamaddaas markii isla tegayaan?
Taariikhdaas ma sheegi kariyo, waqti hore waaye. Waxa taariikhdaas waa
Maxkamadda laakiin Madiinay ku taalla.
Madiina le waay, haa, Madiina la iska dacweeyey. Leylo waxaa la dhahay waa lasoo istaajiyey, habriirtaa maa raace mase aabbaha raace ha la dhahay. Leyla aabahayaan raac, habriirtayaan raacahay dhahday. Waa soo wadnay, gurigii aan keennay.
Kow.
Gurigii muddo markay Leyla joogto, waxaa jecel dhex maray Leyla iyo wiilka hadda ilmaha ay u dhashay Saadiq ah.
Meeqa sanay markaas iidi jirtaa marka?
Leyla markaas adiga waxay jirtaa 15 sano camal ay jirtaa.
15 sanay jirtaa.
Haa, waayo dhowr sanay joogtaa markaas. Inta guriga aabaheed iyo isjiijiidkan waa dhowr sano waaye, warka kuusoo gaabinaya. Jeceel haddoo dhex maray Leyla, habaryar way aragtay, waa wiilkii ku qaylisay, tiri: "Gabadhaan habaryartaa dhashay maxaa waaye sheekadan?"
Ikaay ikaay, taajir holac soo qabta, haye.
Gabadhaan habaryartay dhashay, aniga wuxuu dhaha xumaamaan u wado, waa jeclahay, waa rabaa inaan guursadaan rabaa, ayadana waa ay rabtaa.
Kow.
Abtiyaa loo wacay. Waxaa la yidhi: "Walaalow, labadan ilmood waa is rabaan, ilmihii inaa is siisaan rabnaa." Waa diidiye.
Aabbeed aa diiday?
Aabbaheed lahaa. Habaryar waxay dhahday meel kale joogay, waa laisku kii diidee. Leyla iyo Saadiq waa dhuunteen.
Waaba isla dhuuntaba.
Waa isla dhuunteen, masaafay isla aadeen, malaa'igaa garbahayga saaran, Leyla walaashay waaye weliba aan.
Waxaa igu lilaahiya oo Ilaahay igu ogyahay oo yoomalqiyaama la iisoo istaajinayaa oo wallaahiya, ani waxaan arki jiray gabadhaas in caadi ahaan dee wiilkaas inay isku faraxsan yihiin oo kale ay dhaqmaysay, in mararka qaar xitaa nin inaagtiisa heshiis maahane, ayadoo maseersan, ayadoo bud wadata noo soo geli jirtay qolka albaab banaankeyga aan wax ku daawan jirnay ciyaaraha iyo marka mararka qaar ayadoo xanaaqsanoo bud wadatay soo geli jirtay, soo maseertay oo moobeelkiisa mindhaa mee baartay, wax kasoo aragtay ma ogi. Marka ani gabadhaas inay wiilkaas isjeclaayeen oo dhaqmaayeen, gabadhaasna se hadda maqlaayo ayan ahayn gabal meeshaas ku xiran say sheegtay oo umulasada loogu keenayo oo meesha ku dhalayso, qof xiran ay ahayd, qof yacni qaabkay u hadlayso. Ilaahay dilaya gabadhaas ayadoo baraf loo dirayo doonaysaa arki jiray, ayadoo Xamarweyne aadayso soo adeeganaysaa arki jiray. Yacni Ilaahaya idilaayo, yoomal aakhira laysoo istaajinaa. Aniga gabadhaas intaan gurigaas ku noolaay oo xilli ah saan u arkaayay sida caadigaa, waa ogtihiin yarka Carab waa lagu leeyahay qabiil ahaantiisa asaga. Ani hadeertaanaa maqlooyaaba hooyadiis inaa ehel aheena ogaa, waa ogtahay. Marka dadkan Carabta dhaqankooda waa iska ogtahay. Marka gabadhan gabar house wife oo gurijoogtay ahayd, dee ninkaana xaaskiisay ahayd, anigana meesha dhinacan ka degannahay, albaabada inta business waaye. Dabcan xaaskiisa waa ilaashanaa, laakiin ilaasha markaan ku dhahayo inay house wife guri joogto u ahayd mooyaane, iga wallaahi gabadhaas say u hadlayso inay gurigaas ku xirxirneed, meeshana loogu ilmo dhalayo, godlow ku jirtay, iftiin arkeen. Gabadhaas baraf waa doonanaysa, dukaan waa ka adeeganaysa, Xamarweyne waa tegaysa. Gabadha abtigu ah Leyla, ana saasaan arkay oo yoomalqiyaama laysoo istaajinaa. Xitaa xilli waxaa jirta mar ay, Allahu mustacaan, Saadaqu miya Etoobiya aadamiya layn oo walaalkiisii asi oo la rabay in la wado miya, oo waxaa jirtay guriga dhan ee mas-uulka ahayd iyo dukaamadii oo kirada loogu jiray iyo waxaasoo dhan ay iyada mas-uulka ahayd ee keligeed joogtay aa jirta. Xitaa waa xasuustaa. Marka waa ixtiraamayaa gabadhan abtigu ahay qisada xanuunka badan ee ka sheekaysay. Aniga marka xilligaas aan meeshaas joogo in gabadhaas ay qurbaha ka imaaday duulduulaa ku maqlay, ayadana ay igu sheegtay mar anagoo film isla daawanayno, aniga iyada iyo Saadiq iyo Saadiq gabar la dhalata xasuustaa, film Jab Tak Hai Jaan, Shaaruqan London Bridge ay dhahday. Abti Cumar Kirish meeshaan waa ku noolaa jiray, iga sheekay jirtay, waa maqli jiray. Marka laakiin ani waxaa u heesi jiray un bas gabar halkaas ku noolooday timid, wiilkaa isjeclaadeen, farxad ku wada joogaan aan arkayo. Waxaan ma maqal oo wallaahi xitaa duulduul iguma soo gaarin, haddaa igugu horeydo aan maqlayo, dhegiina aan ku maqlayo. Saadiq waa wareystay, waa ii sheegiyey gabadha in qaabkaas lagu keenay, say sheegaysa sax waaye uu yidhi. Laakiinse gabadhaas aniga wuxuu yidhi jaceelay igu guursatay. Hadda markaan wareystay cid qasbaysana ma jirnuu yidhi. Waa aragtay xorriyaddaasayna igula nooleed.
Marka saaxiibyaalow, qisada saasay u jirtaa. Anigana hadda wiilku wuxuu ii sheegay in uu fariin iisoo gudbiye ah 5 bilood Madiino gudaheeda in guri walaasheeda ay joogtay, hadda 5 bilood ay joogtay oo cara ay ku maqneed. Wuxuu kaloo hadda ii sheegay arrinka ah ilmaha waa guba ama soo noqo inayan jirinoo ilmaha haddii xitaa ay tiraahdo ilmaheyga waa rabaa, meel alaala meeshay joogto xitaa hadda oo ilmaheeda yihiin uu ugu fasaxaayo. Marka wuxuu leeyahay CKow, sheeko kastaba laba dhinacay leedahay. Caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhinaca gabadhan abti wuu ahay waa dhegaysanay oo weli ida fariinaan u diray, oo waxaan jeclaan lahaa xitaa ayada xitaa in aan wareysto oo wax allaala waxay rabta aan ku garab istaago oo aan caawiyo oo ummadda Soomaaliyeed oo caawinayso aan ka mid ahaado, oo weliba aniga waa uga sokeeyaa, waalidaan u ahay, ceeskeedaa cunay, kal ilaa baan u garab istaago, diyaaraan u ahay aan u heeliyo gabadhaa abtigu u ahay. Dhinaca kalena waa inaan dhegaysanaa. Soomaaliya hal dhinaca keliya in la dhegaysto ma fiicno, waa inaan dhinaca kalena dhegaysanaa. Oo caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo live ayaan keeni doonaa dhinacan kale oo ka dhiman sheekada inaad dhegaysataan. Anaa runta kuu sheegayo, ceeshkeedaa cunay Leylo maanta cid iiga dhow ma leh, Saadiq cid iiga dhow ma leh. Anoo ii sheeg maxaa la yirahdaa, aaba Sacuudi Carabi jiray oo Madiino joogo, hooyo dhimatay ee waalid ii noqdeen.